Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, hambalya waxaa leenahay Faransiiska usoo baxeen samafinaalaha koobka adduunka, waana markii saddexaad oo isku xigtay ee samafinaal imaanayaan. Laba gool ayaa ka xigtay inay World Cup ka qaadaan. Kulankii ugu dambeeyna Morocco lagu kala baxay oo looga badiyey 2 gool 0. Ninkii odaga ahay laba gool oo meesha imaada ma Mbappe gool la-aan baxay. Kylian Mbappe qaybta labaad ciyaarta oo Moroccaanka la mari lahay shabaqooda jabiyey. Sheekh Cusmaan oo ugu xijiyay Ousmane Dembele. Ciyaarta 2-0 kusoo idlaatay. Bilowga hore xitaa dabcan ninkii ahaa Mbappe gool kulaadu khasaariyay haafka hore oo goolaha Yaasiin uu ka celshay. Morocco caawa cimaamad ma leheen, sababta waxay kusoo galeen difaac ay kusoo galeen. Caawa dhan difaac ma ku jiri kartaa? Maya, cabsi iyo taxadir ay kusoo galeen. Marka waaba liska hees sida muuqato kulankan. Marka waa kulan kale oo ay Faransiiska fariin ee diraan. Waxaan ka cabsanaa inay finaal kale usoo baxaan. Wadadan Faransiiska cid wax ka qaban karta mara Deschamps iyo xidigiisa. Hadday soo baxaan saddex saddex World Cup isku xigtay finaal imaa kale. 2018 ay qaadeen, 2020, 2022 laga qaaday. Hadda waxaa semifinal kale kusoo laabteen. Just two win ka xigtay inay koobka qaadaan. Waxay sugan doonaan Spain iyo kii soo baxo Belgium, laakiin Les Bleus waxba lagama qaban kara. Mbappe iyo Ousmane Dembele caawa cimaamada qaateen iyo difaacooda mo combat eh. Habeenba waxaa waa raga lagu fakanaa. Olise waxbuu engineer, laakiin waa u suurageli waa inuu caawin sameeye. Nimankan waxba lagama qaban karo. Waa wadanka ugu horreeya haatan semifinal usoo baxay. Sideedda xulo isku soo baxeen. Waa kana Moroccaanka iska baxaa inta sheekadeen intaana ku ekaatay. 2022 Morocco se usoo ordayeen meesha meel ka sareysa imaadeen semifinal. Sheekadeen intaa ku ekaataa. Nimankan waxaa Faransa iska daba dhigteenba 2 gool 0, 2 gool 0 lagu dilay. Marka wallahi waxbaa meesha ka dhacay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Ciyaartii caawa aan dabara big matchkan ka sheekaysanaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Saaxiibayaal, waa ogeedeen haafka hore dabcan ciyaarta sida ay ahayd. Faransiiska waxa waa ayaga active ayeen, fursadaha ay heleen iyo sida uu celsheeyay goolhaha Yaasiin Bunay innaba caadi meen. Fursadkaas asaa la ekaaday. Weliba half timeka hore Mbappe goolkulaad khasaariyey, rigooradii uu qabsaday, penaltiga iyo siduu Yaasiin u badbaadiyay Bounou caadi ma. Yaasiin waa nin penaltiga active ku ah markastana. Rigoore haddii ay gaarta, rigoore rigoore ama rigoore caadi ciyaarta socotaba, ninka lagu tashan karo waay. Saa darteed marka penalty saveka uu sameeyey haafka hore innaba caadi ma ahayn. Waxaa intaas sii dheer markii lagu sii daro xisaabta bilowga hore ciyaarta, Desire Doue darbuu ka celshay, Lucas Digne darbuu ka celiyay. Faransiiska 10-ka ciyaartooy ee gudaha garoonka kusoo gala markii goolayaha laga reebo William Saliba kaliya darba ridinba, inta kale waxaa waa darba banaanka ha ka martay ama ha ku aadiyaan lively aan xitaa Dayot Upamecano madax uu ku dhuftay dhul ku dhacdo goolayaha u badbaadiyay caadi maahan. Marka Yaasiin hadduusan ahaan lahayn, qorshaha Morocco ee kusoo talagaleen haafka hore uu fashilmi lahay. Morocco expected goalska haafka hore xataa 0.005 uu ahay, aad u liitay. Faransiiskana wax allaal wixii darbe ay ridi karaan ayay rideen. Markaan usoo laaban incidentiga ama dhacdada dabcan Faransiiska rigoor loogu dhigay, waxay ahayd kubad Maroccaanka ay ku qaylinayaan in foul ayaga laga galay, weliba gaar ahaan Hakimi, laakiin garsoorka waa socodsiiyo. Desire Doue kubadda inuu ka taabtaa muuqata Hakimi. Mbappe qaata xawaaraha saaxiibka waa loo gooyay dabcan madax balaar Noussair Mazraoui. Mazraoui markii loo gooyan asigana shaafta ku qabtay. Rigoore iswarsi ma lahenbo, balse garsooraha Argentineska waxaa lagu eedayay rigoore hadduu rigoore dhigay isla markiiba go-aankaas uu gaaray waxayd inuu dhaho Mbappe gamo. 3 daqiiqo iyo bar ayaa waxaa la sugayay dabcan go-aanka rigooradaas iyo Kylian Mbappe inuu tuuro. Marka ciyaaryahanka xitaa wuxuu isku programmay maskaxiisa ka baxaysa. Mbappe wuxuu ahaan jiray rigoore markuu gamaya darba iyo qabo dhihi jiray goolayaha, laakiin muxuuba dhahaabo garsoorkii 3 daqiiqa ninka intuu taagnaa maskaxda bedel bedel. Kadib wuxuu gama cag gees dhigay, si fiican looga qabtay, Yaasiin ka qabtay. Marka haafka hore Morocco naf mahayna, difaacay ku jiraan. Xitaa dadka ciyaaraha ka falada badankood waxay dhahayeen, falanqayaasha, wariyaasha ina arkaya, half time haddii difaac lagu jiro ilaa 60 waa lagu jiri karaa, laakiin caawa waxay u egyihiinba Morocco dal kusoo talagaleen inay dabcan 90 daqiiqa difaac ku jiraan, suurtagalna ma aha. Ismail Saibari waa tabay nimankan odayaasha ee kubaddii dabcan wax oo weerarka haddii la qaaday xitaa Brahim Diaz la ordo qof uu siiyey male. Adiga Marookaanka si kanaafka dambena sidii la difaac ugu jiran, si loo shaqshaqayo loo shaqshaqayo. Markii dambe hadda kubadda uu ka dhashay Mbappe caadi man, what a goal! Kubaddaas markuu Mbappe uu ceshtay waxay ahayd Issa Diop inuu Mbappe kusoo ku dhawaaday ahaydba, wax yaroo gadaal kaga sikaday goolhayihiina Issa Diop ku aadinin dheer ah saasuu u jaray, maba celin karin, ma geesna wuu joogay. Yaasiin si kastuu u booda ma gaari karin, sababtoo ah ninaa kubadda kaga aadanaa. Goolkaas olba Morocco ayagoo difaaca ku jiraan weerar aana qaadin, kubad shabaqooda la gaarsiiy waxay noqotay waa kala dhantaan qac ee kala noqdeen. Wallahi waxaa waaye ninkii Mbappe caadi ma goolkaas dhashay wuxuu ku yeeshay sideed gool dabcan shabaqa gaarsiiy World Cup-kan. Asiga Messi waa is hayaan. Midda kalena 20 gool uu leeyahay all time intuu World Cup ciyaarayna, 20 gool. Messi hal gool dheer, waxay ka hal gool dheeriya. Waxay ka dhigantahay tilaabada Messi uu qaado tilaabo lamid oo Kylian Mbappe uu qaadayo. Ninkan waa soo dhigtay. Midda kale xitaa hadda xogta ku diiwaan gashan, Mbappe markuu goolka shabaqa gaarsiiyey waxa wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay Oo dabcan Faransiis ee ku lug yeesho 100 gool ku lug yeesho Faransiis maadaama shabaqa uu gaarsiiyey 64 gool, 36 caawinna uu sameeyey. What a player! Warkana ka mashiin waaye banoonigan adduunkan casriga modern worldiga sida uu rabo ka yeeshay. Midda kalena, Kylian Mbappe haatan 20 kulan World Cup ka ciyaaray, wuxuu barbareeyay Antoine Griezmann all time Faransiiska. Waxaa ka badan oo keliya goolhaye ninkii Hugo Lloris oo 21 kulan ciyaaray. Marka meel kasta Mbappe recordkiisa caadi maaha, muddo gaabanna World Cup waa ku jira. Midda kaletana, labadii tartan ama labadii koob adduun ugu dambeysay Kylian Mbappe uu ciyaaray, mid kasta wuxuu ku lug yeeshay 10 gool. War waxaan maxaa wixiisa waaliwa? 2022 sideed gool oo shabaqa gaarsiiyey, laba caawin uu sameeyey. Haddana 2026 sideed gool shabaq uu gaarsiiyey, laba caawin uu sameeyey. Mbappe ciyaarta waa sii wadan waaye, laba jeer dhaawac dhanka anqawga soo gaaray, dan kadib waa la bedelay, waxaa soo galay ninkii Boom Weyne, Mateta Boom Weyne iska baashaalay, qeybaha dambe iska ciyaar la dhahay. Marka Mbappe markuu baxata waa loo istaagay, si fiican uu ciyaaray. Waxaa laakiin asagana dhahay Mbappe saaxiibkaa ma liitiye ninkii ah Sheekh Cusmaan kubadda uu soo qaatay. Cusmaan, Faransiiska waxay ka faa'iidaysteen kubadda ay isdhahay Morocco hore u wada, ayaa isla markiiba qaldeen qaladkii. Dhexdaba kubadda waxaa ka qaatay ninka odaga Cusmaan Dembele. Cusmaan oo kubadda qaatay maba taqaan bidix muu ku darbeynaa, midig muu ku darbeynaa, gudaha calooshana wuu soo aaday. Darbadii wuxuu ku darbeeyay dabcan lugta midig oo taraarax aan innaba caadi. Mar kale Issa Diop goolayaha ku aadanaa, si kastuu u booday maba gaari karinba. Finishka wuxuu ahaa finish aan caadi ahayn. 2-0 ee ciyaarta noqotay, weliba aan waxba laga qaban karinba, 2 gooli 0. Xitaa dhammaadkii ciyaarta Mateta intuu difaacyada u gooyo kubad uu gamay, mar kale Yaasiin Bunaan la ekaad. Yaasiin hadduusan ahaan lahayn, Marocco caawa goolasha waa lagu daldali lahaa, saaxiib yaal. Goolkaas oo Dembele shabaqa gaarsiiyo caawinteeda waxaa lahay kubaddii soo jabtay Mbemba hore ka siiyey kubaddaasito, halka goolka Mbemba shabaq u gaarsiiyey Desire Doue asigana uu siiyo caawinta loo xisaabiyey. Kulankan Boston Stadium lagu ciyaaray waxay iska noqotay qeybaha dambe ciyaarta in Faransiis kubadda Serban iska yeeshaan, Mateta ken, Hebelow ken, ragga muhiimka u bedeshay kulli. Wallahi waxaa Usmaan Dembele asigana sheekadaas ma qoro. Sida hadda Opta Jos ee daabaceyso, shan gool shabaqa gaarsiiyey Sheekh Cusmaan waxay ka dhigan tahay Usmaan Dembele, Mbappe 8 iyo 5 shabaqa gaarsiiyeen. Waxay barbareen rikoorkii u yaalay Ronaldo iyo Rivaldo koobkii adduunka 2002 markay qaadayeen Brazil. Ronaldo sideed gool shabaqa gaarsiiyey, Ronaldo weyne, Rivaldona shan gool shabaqa gaarsiiyey. Labadaa ninna hadda halkaasi sii maraya, laakiin tartanka uma dhamaanino, waa nimankan waa sii soconaya, wax laga qaban kara male. Semifinal hadda usoo baxeen. Marka waxaa waaye Opta haddaa xasuustiin super computerkan waxay dhahayeen markaan soo qaadanay khamiistii Faransiiska favorite koobka inay qaadi karaan. Saadaashii ciyaarta la dhiibanaya laba gool oo meelahaas lagu saaday, aniga waa diidan, waxaan dhahay ciyaar tight waaye, 2-1 waxaasaan isdhahay, laakiin waaba kana 2-0kii oo saadaasha dabcan iyo 3-1 ila dhahay Faransiiska. Marka waxaa waaye si fiican ay u qaraabteen, saaxiib yaal, waxba lagama qaban karo. Calaa tacaala Didier Deschamps xidiga dhamaystirna haystaa, kalsooni leh, si kastoo loogu adkeeyo dulqaad muujinayaan, dan kadib la imaanayaan dabcan markay noqoto jaaniska saxda ay helaan. Wallahi waxaa waa caawo markii la fiirsho ninka Yaasiina ka sabir la ani goolhaye Yaasiin, sababta six goalkeepers, lix gool haye ayaa afar rigoore iyo ka badan badbaadiyeen, ayadoo lagu daraya rigoor rigooro tartan World Cup FIFA ee sida muuqato. Ninkaana Yaasiin ayaa rikoorkaas sameeyey tan iyo waxaa le 1966 ilaa hadda markii la dhaho wuxuu qayb ka noqday goolayaasha iconiga eh oo hal tartan u suura gasha afar rigoore iyo ka badan inay shabaqa gaarsiiyaan. Ninkii ahaa Schumacher, goolahayo Schumacher oo Jarmalkii caanka ahay, afar rigooro badbaadiyay hal tartan. Livakovic oo Croatia asagana afar rigooro, Gojkovic oo isagana Uruguay ah, raggaasuu ku biiray. Iker Casillas sidoo kale, markale Subasic oo Croatian asagana ah, Yaasiin listigan uu ku biiray. Marka Yaasiin keliya Morocco ka amaanan, inta kale wax ay hayaan male. Calaa taxaal sida muuqato meeshaan waa la kala awood badiyey. Qaabka ay kusoo galeen Morocco waxay ahaydba difaacan ku dhamaysano, suurtagal ma ahan hadduu Ismaaciil Saabiri naga maqay ma ciyaari karna miya kubadda? Wallahi tan waa ku dhacay. Alaa taxaal caafi adios brakan iyo nimankan odayaasha dhihi lahay. Sidoo kale tan xaaladda way ku xuntay. Kylian Mbappe oo ciyaartan 77 daqiiqa baxay, 44 jeer kubadda taabtay. Sidoo kale dabcan markii la fiirsho 31 baas uu sameeyey, 26 baas oo kamid waa ku guuleystay inuu saaxiibadiis gaarsiiyey. Afar jaanis uu abuuray, saddex goys muu sameeyey. Sidoo kale laba foul lagu galay, afar darbe u laba kamid goosha ku aadiyay, gool uu dhaliyay, gool uu caawiyay. What a player! Warkana kan madaalo caadi calaa tacal generaalka iyo xulkiisa semifinalka waa iskeeneen calaa tacal way semifinal. Ciyaartan 2-0 kusoo ilaato. Waxa Faransiisku waxay muujiyeen powerful inay yihiin. Morocco raalli ahaada yaqa, Morocco raalli ahaada. Koobkii adduunka dabcan ee ugu dambeeyay iska hor imaadeen labadan xulne waxaa lagu dilay, saa ka warqabno, quarter semifinal lagu dilay, kanna quarter final, isku natiijo isku mid, 2-0, 2-0. Marka Morocco nimankaanaba ka adagba sida muuqataba. Labadii tartan ee dadaaleen, midna semifinal lagu dilay 2022, kanna waxaa lagu dilay quarter finalaha.
Mbappe 20 gool World Cup uu ku lug yeeshay. Waxa waa ninkan caadi ma igu soo orad ma 20 goals oo shabaqa gaarsiiyaan dhehe. Wallahi ninkan waxa waa Messi ninka kaliya bursanaya waa ka waramay. War cunigan mucjiso waa cunigan iyo Messi waa is hayaan taariikhda kolley waxa waa kala reebto waaye. Ninkan da'da dhankiisa soo xigta weli wuxuu rikoorkiisa bandhigiisa sii wadan karaa. Anyhow, marka waxa waa Faransiiska looma cabsanaya sida muuqato. Nimankii Morocco ahayna banaanka la dhigay kolley. Hadda wasiirkii sportiska Morocco Maxamed Barad maalla ceeba ku dhacday. Sababta wuxuu dhahayay annaga Afrika culeyskeeda ma qaadi karno, nimanyo naga dhaaf, aniga waxaa waaye dalkeena difaacanayna, calanka Morocco difaacaynaa, laakiin wax naga gala ma lahu dhahay. Ninka odaga Maxamed Saad Barada wuxuu dhahay, wasiirka sportska dhalinyarada Morocco wuxuu dhahay anaga Afrika dhabar uma dhigan karne, we are Morocco, Morocco matalina, Afrika ma naqaan. Taasoo backlash culus uu kala kulmay social media. Afrika dhan ku xanaaqeen la dhahay idinka intay ka socotiin, kaafa ka tirsantihiin, hadda Afrika koob idin siiyan oo Senegal idinka qaata babelin ku sii, sidee u diidi kartiin? Heer waxaa la gaaray madaxda ugu sareysa Morocco, dowladdii madaxdoodii boqortooyadii ay ka hadlaan ay dhahaan warka dabcan mas-uulkan wasiirka si qalada loo dhigay, saas ma uusan ka wadin, wuxuu ka waday inuu ciyaartooyda Morocco iyo qaranka culays ka dejiyo uu anaga Afrika ma matalin, wuxuu ka waday pressure guud yaana la saarin Morocco aana isku difaacayna. Warkii si kale ay Moroccaanka u dhigeen maadaama ceeb dhexda ka galeen. Waxaa rabtiin saa rabtiin warka u dhiga. Warkaas waa baxsaday. Wasiirka wuxuu isdhahay balaayo iska dhig, maadaama sagaalka 10kii dal Afrika Tunisia xilli hore hareen, sagaal kale markay isku soo baxeen wareegan knock out kala soo gaaray, 32 ay ku dhamaadeen, 16 ay ku dhamaadeen, hal maroo keliya soo gudub. Markaasuu balaayo iska dhig wuxuu war annaga wuxuu dhahay Afrika ma matalin ku dhahay, annaga ismatalna, Afrika ma naqaan. Maxaa ka dambeysay caaw in banaanka la dhigay, inkastoo dowladda ay diiday dhaheen warkaas wax ka jira male, si qaldana loo turjumay, boqortooyada xataa ay diiday ay dhaheen wasiirka saas muusan ka wadin, dhalinyarada culays ka qaaday maane, annaga Afrikan waana kaafna waa ka tirsanay, Afrikaanimadana ku faanay Marocco dheheen. Laakiin hadda waxba lagama gaarin markii banaanka la dhiga waa. Anyhow, magaalada Paris way kala qaybsaneen caawa markii Mareykanka laga soo tago, sababta Paris labada mar Paris day Faransiiska badiyaanna dabaaldega ka jira, haddee Morocco badiyaan dabaaldega ka dhici lahay. Haddana amniga booliiska aadaa loo adkeeyay, sababta Moroccan badan ku nool gudaha Faransiiska. Wallahi magaalooyinka waaweyn Marseille iyo marka la fiirshay iyo dhinacaas iyo Lyon iyo Nice iyo Paris iyo kolley waxaa ka dhici doona iska hor imaada ka dhici doona, dagaal iyo rabsho iyo kolley beri waa maqli doontiin Faransiiska waa la isku galcaya tacaala, sababta Moroccaanka ma hoydaan mana harsaan ciilka hay caawa malay kartiin si ay isku dhaayeen Faransa ka badiya iyo tan ku dhacday walla isma laha. Waa nimankan waxaa waaye waxay noqdeen caawo cabsiyaba kusoo galeen qaabka la marayo Morocco. Ana saan ku aqaano combat ahaan jireen, banooniga ciyaari jireen, waa dagaalami jireen, raganimay lahayn ma lahan wixii dhamaaba. Waxaa waayaba waxay iska noqotay inay caawa difaaca ku aruraan, difaacan ku aruuraan ma soconaysa saaxiib yaal, sheekadaas waa isku dhamaatay. Xogta lasoo daawacay isku waaka Les Bleus maadaama 2-0 ku badiyeen finaal usoo baxeen. Statistics waa kana laba chance oo halis badan Faransiiska abuureen, 22 darbaa Morocco lagu riday, sideed kamid ah gooshooda lagu aaday. Moroccankana shan darbe rideen, hal free kick oo qaybaha dambe ciyaarta halisa jira goolayaha u celshay Mike Maignan, hal on target sameeyeen. Toucheska markii la in the boxka xerada ganaaxa ee Morocco kubadda waxaa lagu taabtay 26 jeer lagu taabtay. Nimanka Moroccankana xerada ganaaxa Faransiiska sideed jeer kaliya ku taabteen. Markii la dhaho possession percentage-ka, Morocco kubadda inta badan haysteen, 52% ku dhawaada kubadda haysteen, Faransiiskana waxay haysteen 48% kubadda haysteen. Corner taken, koornooyinka lasoo qaaday 5 iyo 5 corner isku mid waaye. Fouls committed, qaladaadka la galay, 13 foul ee Morocco galeen, nimankan Faransiiskana 10 foul ee galeen. Marka Faransiiska caawa waxay aan well discipline, qadkooda dhexe si fiican u ilaashteen. Xitaa markii dambe Manu Kone macalinka waa bedelay, Warren Zaïre-Emery uu keensaday. Waxa waaye rag fiican u haystaa. Rabiot qadka saddex waa xoojistay, Lucas Digne booskiis waa xureystay, war waxba lagama qaban karo. Ousmane Dembele haatan waxaa la goolo shabaq u gaarsiiyey, wuxuu la mid rag waaweyn la mid noqday sida haatan xogta lagu soo daabacay. Platini iyo Olivier Giroud iyo Zinedine Zidane min shan gool shabaqa gaarsiiyeen dabcan sida muuqato. Ousmane haatan World Cup shan gool shabaqa gaarsiiyey, semifinal usoo baxeen. Calaa taxal Spain cabsiya dareemaya, Spain iyo Belgium kii soo baxaa sugaya Faransiiska, nimanka waxba lagama qaban karo calaa taxal sida hadda muuqato. Waa taariikhdan Mbappe waa ciyaaryahanka labaad ee World Cup 20 gool shabaqa gaarsiiyo. Messi darajadan bilaabo 20, ninkan waa ka daba imaaday sida hadda muuqato, min 20, 21 iyo 20 iyo 20 la kaleeyay. Sidaa darteed marka waxaan Faransiiska ee sameynayaan so powerful waa. Midda kalena Faransiiska baryahan waxay keeneen shabaqooda xitaa lama gaari karo. Waa markii ugu horeysay saddex kulan oo knock out eh oo ay clean sheet odayaasha baxaan shabaqooda la gaari lahaa. Mo combat waa difaaci, qadka dhexe, weerarka. Annaga dhan waxaan isugu sheekeynayna dhehna Faransiiska weerar le waa dhin afrida weerarka waa dhexdooda ma xoogan, difaacooda ma xoogan. Waaba kana niman goolka dhali adiga maxaa la sheekadu waa dhamaatay. Meelaha weakness ay ka jireen macalinka ja waa fahmay. Theo Hernandez waa iska fadhiisay, Lucas Digne uu keensaday, difaaciisa waa u fadhiyaa. Manu Kone ciyaaraha Tchouameni dhaawacan hadduu imaado Tchouameni la wareegay. Faransiiska calaa taxal meel laga gala mala. Generaalkan waa ujeedin Mbappe xoogaa yar jugjug u dareema isoo bax isoo nasaale. Spain waxaana sugaya Belgium kii soo baxay. Marka khiyaare calaa taxal nimanka ani gacana u taagay koobkan sida muuqato Messi difaacanaya iyo Messi ku ceshanaya.
Kuwaan inay haraan oo Messi ku qaadi karaa warka meeshaas ku egyahay waa ila qabtiinaan filaa. Guud ahaan barnaamijkeena sida gaarka gaalin ciyaarta xiisaha badnay quarter finaalkii koowaad oo aan hambal yeelanay Faransiiska Morocco iska hareen intaas nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.